Aa noo keentaa. Haddii kale lafihii odaygii Ciise koob baanu ka dhiganaynaa. Madaxweyne kastoo Somaliland lafaha odayga Ciise koob uu shaah ku cabi doona. Saas baa inoo ballana. Bidhibidhiin ma jirto, baqdini ma jirto, naxdini ma jirto, dhaqdhaqdini ma jirto. Hadalku intaa wey. Soo dhow, soo dhowaa, soo dhowaa.
Aa, waa mahadsantahay saaxib.
Soo lama socotid?
Aa, si wanaagsan ula socdaa.
Horta cigow nin aan dheeraad taho, maasha Allah, si wanaagsan baa hadalka u dhigtay kowdhe, maasha Allah, si wanaagsan baa u dhigtayna.
War ninka hadlaya waa kuma? Ku soco adigu. Waa inoo ballan wey, waa inoo ballan.
Dee muurkana gelinay waa okay wey, waa kula socdaa sheekadaada.
Ku socdo.
Muur baad ku horeysaa adigu wey. Marka waxa weeyaan sheekadu fiican tahay, maasha Allah wey. Ciisaa ugu daranba. Anu waxaanu taganay xaafadaha xitaa Burco wixii degan baan ka saaranaa, ilaa Hargeysa iyo Ceergabo wixii degan ba say tahay wey. Yaa lasku baahan saaxib. Awal reebeen inay dhulbaanta inay kumaan laga daran baada koodhe. Cid kasta fahmi mayno, ciddaan fahmi weydid boo saar saaxib, oo saas wey. Inaanu cidda howrasahay, cidda fahmi waayo waan saaranaa. Haddana martaatay waxaa weeyaan meeshan waa laisku yimi, waad arkaysay wuxuu ku hadlayay madaxweynihii Jabuuti, wuu butaacay ya. Marka waxa weeyaan haddana sheekadu way isbedeshay. Haddana nimankaa iyo walaaladood, nimanka Habar Jeclo iyo nimanka Habar gacanta haystaan, ma fahantay? Awal shucaa baa jiray, laakiin hadda alxamdulilah waa las haystaa gacanta. Cid wax ka qaadaysa ma jirto. Weligiina qayriya, cid kasta ha qayriso, walaa madaxweynaha Jabuuti walaa ka Soomaaliya ha qayriyo. Waxa weeyaan danteena waxa weeyaan inaan eegana wey somaa cigalow, danteena ka hadalna wey.
Weligeed markay xumaato inkastoo muxuu yidhi berdhoweyd baa meel lagu yara kaftamay.
Haye.
Markaasaana qoladan Habaryonis.
Kii xanaaqay xitaa wuxuu soo noqonaya asalkiisii wuxuu ahaa ya, asalkiisa loo soo noqonaya qof kasta.
Sida loo wadaa ninka Habaryonis sidaa u eegaya oranaya waar dadkii ciyaalkii.
Cigaalow, waxaa jira mataqaanaa qaar lacag la siiyo oo calaqaata oo mataqaanaa horgala ayaa jira. Kuwa horgalaa jira kowdhe. Anaa kuwa wax kama soo qaadno, qaar la jira kole waa meesha wax ay ka dhacayaan kowdhe, laakiin anugu waxaan nahay alxamdulillah taganay, ciddii wax naga qaadaysa balkaalay kalayo dheh, soo maaha?
Muxuu yidhi? Geelow geelow daaqoo daaqoo markaad ceel daaqdabaa lagu yaaba.
Aa, waa sax wey, waa taas, waa runta ya. Hadda way daaqeen, way daaqeen, bal aan aragno wixii dhici doona.
Isugu ogid meeshii magaca lahayd Ceerigaabo.
Oo muran baa ka taagnaa, waan yaabe, muran baa ka taagnaa, waan yaare an war iyo xalay ka hadlayo lahay inaad Ceergabada sheegaysaa buu laba reer baa le, Habar Jeclo Habaris baa iskale, cid kale ma laho, shaa kalena yaa sheegay.
Oo soo Ismaaciil Xaaji intuu.
Ninkii Basabuur ninkii madaxweyne labada dhinac intuu iska annagu waanu dhannahay, waxaa kusoo tashateen.
Mee kadib hadalba ka aabuda. Nin kalaa hadda hadlay oo mataqaanaa waa arkaysa, waa maqlaysay. Yarkii baa hadlay oo si wanaagsan u hadlay, maasha Allah.
Haddaan garweyn bogama maaleen.
Inaad ninkan codkaa kusoo laabanaya, qofkan codkaa kusoo laabanaya.
War
Yaasiinow, deg inaan soo dego, soo noqo.
War waa khawaarijtii.
Ani caawa maasha Allah yar baa ii yimi oo reer yaa reer Daahira ayaa la joogo, maasha Allah.
Soo dhowow.
Oo marti ii ah kowdhaha soo sheegsino haddaan soo galay qolkiina ya marka waxa weeyaan.
Soo dhowow.
Cigaalow, cidna ha aaminin. Waxa weeyaan sidaa ku socotid ku socona, taana waa okay wey.
Suldaanka waynu salaamaynaa, soo dhawaado.
Oo saxta soo wey.
Wuxuu yidhi ninkii
Waxa weeyaan horta beelahan walaalaha horta in la kala soco waa qaladba. Labadan beeladood walaalaha waa kuwee? Dee Cigaalo, waa adiga aniga dadkan isku keediraya ka sheeke, wayna kala qaadayaanba. Barjalaad Garxajis baa tay, war waa walaalo, walaalo wala dhashay, waa dad walaalaa weeye. Waxa weeyaan dad baa naga faa'iidsanaya.
Mayre maanta laga bilaabo Boorame ilaa Lawacado Samaroon baa.
Tena weyn ayaga kaleba waa sax weeye, ayagaas kale.
Wallaahi bilaahi wallaahi.
Dee waanu taageersan inaad Samarona waanu taageersanay, maasha Allah. Kowdhe ayagaas kale, Sayla ayagaas kale, meel kasta ayaga kale. Jabuuti waxaan garanay.
Hooyadood baa la wasaatay.
Jabuuti waxaan galay, Jabuuti ma naqaan saaxib. Cigaalo ma taqaanid, ana ma aqaan. Kowdhe inaa codkaas soo dhaawanay dee kusoo noqo.
Ninkan Yaasiine maheerkuuma isticmaalaysa.
War Yaasiino, inaad dagoo soo noqo haddaad rabtid inaad wax hadashid. Ya meesha waxa Jabuutiyan laguma baahan saaxib.
Nuur baaba nuurka ka qaadanaysa.
Ila Jabuutiyan laguma baahna meeshan Jabuutiyan.
Waa hadlayaa, isugu yara ka bax adigu meesha waree. Halow.
Waa ku maqlaynaa, haa, ku soco.
Inaadeen horta dee waxa weeye arrinka aad ka hadlaysaan waa arrin wanaagsan weeyaan. Innagu dee marka nabarku ina gaadhin baynu kacnaaye, inta hore oo dhan ee laynagu soo maqan yahay iyo waxaa war uma hayna innagu. Ninkan ina Cumar Geelle ilaa iyo inaadeen maalintii uu ciidanka dabagalka qabsaday dhibaatun buu inagu hayay. Lama weydiin kuwii hore oo xadka geeyey 88-kii ee halkaa lagu wada gowracay. Waxa in lagala xisaabtamay. Marka dee maanta dantiisunbuu waxa weeye uu ogyahay inuu ku baktiyayo meesha haddii Somaliland iyo Etoobiya heshiis la galaan oo dekedana ay isticmaasho Etoobiya. Dee inuu ka dagaalamo aanu umaba diidin, intaa xaq buu leeyahay.
Maadina waa salaaminaa, ku soco inaad adigu.
Marka niyow kolley dee waxa weeye jilaac xaggeena ka yimi oo waqti badan qaatay oo ama siyaasiyiinteena lahaa ayuunbaa kolley keenayay maaragtay ninkaasi inuu dhinac walba inuu ugu rido.
Haay, ku soco.
Marka dee wax badan oo inaga khaldan baa jira oo khaldamay, horeyna u khaldamay, iminkana khaldan baa jira. Marka kolley waan idinku raacsanahay in la falanqeeyo oo ay dadku ogaadaan kolley dee meesha laga soo abbaarayo. Halkaa nimankaa Soomaaliyana sida aad sheegtay, anugu waxaan jecelahay inaan dadka la isku wada qaadine. Siyaasigoodu dhib buu inoogu hayay weligood, laakiin dadku dee waxa weeye sida aynu inaga laftigeenu dee caatifadu inoo qaadsaa, iyagana caatifadu qaadsaa oo qaar madax maran baa arkaysaa oo iyaga xaggooda kasoo jeeda.
Waa run.
Laakiin dee kolley in maaragtay wax badan laga tagana way fiican taho. Dadkaas dee inagu sidaad sheegaysay, dee qaar innaga aynu isir wadaagna baa jiro oo dirkaas ka mid yahay. Dee markaa waxaan oran lahaa iyaga laftigeeda yaan lagu talax tegin halkaa. Laakiin ninkan madaxa weyle Jabuuti, ninkan waxa weeye ar qof waliba siduu kula dhiilgareeya loola dhiilgareeya. Meeshan waxa weeye niyo Afrikana inaadeer dee waynu ognahay oo maalinta lagu arko inaad yar leexday waa lagugu sii tumanaya. Dhaawac baa ina gaadhay oo dhinaca dagaalkaa Laasacaanoo dee wax badan baa inaga yimi.
Isagaa shiday dagaalka Laascaanoodka, isagaa shiday.
Adigu anigu isagoo ma aanaynaye, waa qalad xaggeena ka yimi buu ahaa.
Wallaahi isagaa shiday oo mataqaanaa mahmaadii ahayd goda hadimaha qodin ku dhici doontaa war ma haysidii. Wuxuu is yidhi dhaqaaji qolada Isaaq, dhaqaaji oo keli madaxa u geli.
Laakiin niyo anigu mid un baan idiin sheegaya, waxa weeye dhinacan markay noqoto Ethiopia, war deriskaaga wax kuu bedelaya ma jiraan. Ninkaasi meeshaasuu deganaanayaa, gurigiisu waa halkaas Ethiopia leeyahaa, adigana halkaasa deganta Somaliland baa lagu yahay, deris baa tiimi. Waxa deriskaaga wanaagga uu leeyahay adna waad leedahay, xumaanta uu leeyahayna waad leedahay. Maxaa kalifay in had iyo jeer inay dhex taallo colaad beena oo meelay ka timi? Waynu garananaa meeshay ka timi, laakiin colaad dee had iyo jeer qofka haddaad ka soo qaado qofka deriskaaga ah, maalin walba haddii aad colaad colaadiisa un ka sheekayso ka sheekayso, dee akhritaankana cudur unbuu kugu noqonayaa. Laakiin haddii aad xidhiidh wanaagsan la samayso oo wax isdhaafsataan, dee labadiinuba wanaag baa idinku jira, horumar baa idinku jira, wax waliba wanaag baa ku jira. Marka maxaa kalifaya inaynu inagu maalin walba colaad in meel kale laga soo caroog la garaacayo, magaranaysa laleeyahay ninkan waa cadowgeenu ahaa? War cadowgaygu dee niyow way dhacday waqtigii la iskhilaafay, way dhacday waqtigii gumaysigu 54-kii inaga xiliyay dhulkii, waxaasoo dhan. Laakiin haddana wanaagunbaa maantana wax lagu heli karaa. Marka inaynu xidhiidh wanaagsan la yeelano, inaynu wax qaybsano, inaynu dhaqaalo wada yeelano, wax ka wanaagsani ma jiro halkii cadaawad kaloo xun oo meelay ka timi aynaan garanayn ay ina dhex xooli lahayd oo dad kalena inaga faa'iidsan lahayd. Marka anigu aad baan u raaxsanahay ninkaa anigu in waddanka haysta Somalilanta in xaggaasi shaqaysay oo uu ku rogay siyaasiyiintii koonfureed iyo inuu Cumar Geele si wanaagsan ugu rogay oo Etoobiya heshiis la soo galay. Aad baan u raaxsanahay anigu rayga. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Dhinacyo badan baa ku diidanahay siyaasiyad ahaan, laakiin oo dagaalkii Laascaanood ka mid yahay, laakiin haddana xaggaa waan ku raaxsanahay anigu.
Waa legend, legend, legend kelmadda la.
Aha, maya inuu ku rogay anugu waalidii waxaan idhahaa waalidii dibadda ka shaqaysay.
Waali dimaba waa layne mataqaanaa.
Waariya waanu waalidii dibadda ka shaqaysay iska daayo, xaggaasay ka shaqaysay dhigaydiisa u qiro.
Yaa kugu subara walo gaasle waa.
Waara brodag baan lahaa anagu was like.
War waxa iyagaa la yidhaahdaa.
Gowdhi gowdhi.
War waxa iyagaa la yidhahdaa inuu bixiyo hawshiisu wataa.
Maye, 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 in adeer waxa weeye eeg, maanta isagunbaa meeshii jooga madaxweyne ka dee waxa khalad uu sameeyana waa wax dee eeg waxaad gashad wuxuu gashado un baynu meeshaa u yaallo oo beri ka maalin dee wuxuu wanaagu la yimaadana isagunbaa le, wuxuu xumaan la yimaadana isagunbaa le.
War.
Marka dee halkaa ka wada waxa weeye cadowgeenu wuu iska badan yahay oo dee nina qori buu kugu dilayaa, niyo siyaasad kale kugu dilayaa. Marka kolley dadku inay soo jeedaan way fiican tahay. Ina Cumar Geele laakiin waqti badan buu ka shaqeeyay, xadhka badanna xidhay. Ilaa Carta waynu garananaa wuxuu samaynayey, sidii ugu rogay dee ina Cigaal iyo markuu ogaaday Soomaaliya inay isu imanayso oo Hargeysa la isugu keenayo, waa kii dee dhinaca kale u rogay. Marka ninkaasi dee mar walba wuxuu ka talinaya uun qordoofooyinkii hore u geystay unba aad u badnaa inaynu.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaa ku socda, ku socda, anigu idinka digayaa.
Joogina waxba kala waayi mayne. Caawa dee muudun baad ila gelaysaa, dadkii waa loo wada yeedhayaa. Wuxuu yidhi ninkii ninbaa waxaa la yidhi ninbaa beri khayr ahaayoo martida ka seexan jiray oo geel badanna haystay.
Waay.
Waxaa la yidhi maalintii dambaa geeliiba laga dhacay.
Waay.
Dabeetana intuu go'a soo tuuray buu yidhi, yaa maali jirayey, yaa maali jirayey, geeli la dhacaye, yaa maali jiray, yaa. Dabeetana mid baa intuu soo egay buu yidhi, adigii caagadaadaamaa maali jiray.
Hay hay.
Annaka maaha, hooyadaabaa la wasa, ma annagii baad nagu soo rawaxday? Waa ninkii iminka isyidhi Habar Gidir iyo Isaaq baa dad isugu dhow kala diro. Naag ninkii qabay intuu ninkii qabay ka furay oo uu ninkii xidhay oo gambood ku xidhay ayuu yidhi, Habar Gidir baan kula xididay.
Ay ay. Wasiirkii boostaha miyuu ahaa horta ma?
Haa, inankii wuu xidhay oo gambood buu ugu xidhan yahay.
Okay.
Waa ninka dhaqan xumadiisa iyo facayl xumadiisa isyidhi Isaaq iyo Habar Gidir bam dhex dhig.
Ama waa
Ina Biixi baa haddaba ka xariifsanaa.
Si wanaagsan buu u rogay, si wanaagsan.
Intuu u yimi buu yidhi, aa dee inanta abtibaaban u ahayba.
Hay ha.
Ya.
Waa anigu halkaa baan ugu raacsanaa inuu ku rogay nimanka macal koonfurtii dee markii heshiiskii u dambeeyey.
Haa, jamhad jamhad jamhad.
Intuu doonayo Maye waa halkaasi.
Midda kale Dadkeennan caayaya ee qolada Hawiye, dadkeennan caayaya waxaan odhan lahaa, mataqaana.
Qalad wey, qalad wey in laga daayo, waayo caydu wax wanaagsan maaha. Dad badan oo shiikh iyo shariif leh, bini aadam dad fara badan weeye koonfur wer. Dee adigu waxa laga yaabaa dhulkii waa joogtee 91-kii, waqtigii u dambeeyey rajiimkuu sii liicayey, ciidamadii meesha joogay raggii dee way inoo heliyeen, si wanaagsan bay inoogu heliyeen, ama Caydiid ha ahaato gobollada dhexe galay ama kuwii ciidanka ahaa ee halkan dib joogay, si wanaagsan bay inoogu heliyeen.
War Hawiye nimo ninka caaya waa nin aan Ilaahay aqoon oo aan rag aqoon wey, laakiin Xasan Sheekh Hawiye loo aanayn maaye, waa ciyaal ceel jaalle wey.
Ha, maya, in adeer waqtigu waa inagu dheeraan lahaa maalintii haddii aanay nimankaasi maaragtay si wanaagsan inoola shaqayn. Way inagu dheeraan lahaa, say dee noqon lahayd la garan maayo, laakiin sidaa unbay dee Ilaahay baa sidaa ay noqoto unbay noqon lahayd, laakiin waqtigu waa inagu dheeraan lahaa. Marka dee ninkuna maalin walba dee horta dee waxa weeye dee waxaad doonaysa iyo wuxuu doonaya waa iska hor iman karaan oo dee dhibaata kuma jirto, laakiin inaad muxuu ahaa reerar dhan iyo dad dhan siyaasiyiinta nimankaasi weligoodba dhinaca kalena way xaglin jireen ilaa iyo kii dhintay berigii Cali Mahdi, magaranaysaa, Makaal Mukarama la Cali Mahdi, ilaa maalintii duubka loo xidhay iyadoo waxay qoyan yihiin uu haddana yidhi war kursigan bannaanaan maayo. Dee nimanku waa iska maaragtay siyaasiyiin qariman baa ka soo baxa, laakiin dee waa haddana waxa weeye dee bini aadanka dee inaad wada wax ka wada sheegto oo aad nacayb u qaado, colaadiso, waa laga fiican yahay. Oo dee weliba dee kuwa aynu ehelnahayna meesha way joogaan oo dirinala sheeganaya, soo ma?
War maala war dee macalaa Hawiyeynu ehelnahay ile nijaas kalaa doonaysa inay Hawiye magaceedii ku shaqaysateen.
Kuwaas Maya, kuwa Samaale iyo dee diri waa ku kala dhow yihiin, soo ma?
Waar ninka Habar Gidir marka aad aragto dee in adeerkaabaad aragtaa oo ku garanaya oo ay dee wax wada leedihiin, oo haddii aanu dhe kuu baroor diiqayo waxa kugu socdo.
Aad iyo aad buu kolley dee si baynu isaga xignaa iyaga laftigooda Habargidirtaasoo dee ilaa Caydiid ahaa dee wada shaqayn fiican baa inaga dhexaysay in adeero anagu ku sheegay waynagu fogaan lahaa waqtigu berigii haddii aanay iyagu aanay gobollada dhexe ka kicin.
Haddana nijaaskan gacanta duubtay kursiga wuxuu kala cararayaa Habar Gidir.
Habar Gidir waa waxa weeye maalintay u baahan yihiin caawin unbay tolaa yidhaahdeen. Inta kale waxa weeye iyagu inay meesha yimaadaan ma jecladii ama cid kale hawlo galagalaysto oo ninka Abgaal dee waynu garananayo, reeraha qaar bay isku dhijiyaani.
Warakaale, dee Abgaalku qabiil ahaan uma xuma, laakiin kuwooda magaalada yimaada waxaa ugu sharaf badan reer Faarax Galoole iyo ninka la yidhaahdo Muuse Suudi Yalaxow. Waayo, ninka Muuse Suudi Yalaxow la yidhaahdaa marka waa sanatoor Abgaalahoo, markuu Abgaalnimo ku hadlayo wuxuu yidhaahdaa Isaaq haa laga rabaa dad oo dhan
Horta inaad magaca adiga, magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Aniga Maxamed baa leeyahay.
Maxamedow, anigana Yaasiin baa leeyahaa. Ma reer Ingiriiskaad degan tahay miya?
War Ingiriiskan deganayaa, adigu reer Ingiriis baa tahay?
Maay, anuma degan Ingiriiska, ee Norway baan deganaya.
Ma reer Oslaa tahay miya?
Ay, anigu ma cayn baad ka timi adigu? Anu reer caymeed baan haya.
Haa, ma raggii reer Groenland baa tahay?
New Groenland bay joogi jirtay.
Mee, waa un la sheegaa Groenland baa la yidhahdaayo ya.
Waar waa meel yar oo dee Soomaalidu ku badan tahay oo halkay dee Soomaalidu isugu timaado.
Haa, mid baa yidhi beri, mid baa beri igu yidhi Osland iska dhiibay oo waxaan mooday Garbahaarri.
Ma aha e. Waa berigaa beri hore ay laakiin waa laga yaabaa soo ma berigii qaadkii waxaa meesha lagu cuni jiray bay dadku ku badnaayeen meelahaas.
Haa, adigu ma dadkii berigii hore joogi jiradahay?
Haa, waan joogay, muddaan joogay.
Oo reer caymeedna waa tahay?
Waxaan haaye, adigu ma reer Waridaad baa tahay mise reer Caynow?
Ma aan ahayn inaan reer Caynabo noqdaan doonay.
Noo iman hadda, noo iman, noo iman.
Ya.
Noo iman hadda ya, dad hadaad doonaysa noo iman.
Ninkan wallahi waa fariid ya.
Ya. Wareedhe, waar bahalkaaga yar waa kugu soo darsa, waa kula socdaaye, marar baan ku dhegeystaayo, waa si wanaagsan baad ugu ulisaysaaye, halkaa ka wado maaragt maaragt waan ku dhegeystaa inaad marar baan ku dhegeystaayo markaan meelaha kolley dee waqtiyada qaar haa waa ku bedelaataayo shaqada iyo meelaha marka ku jiro waa kula socdaa.
Waa inaad Caynabo markaa xaggaad kaga soo aroortaa, dhinacee? Ma dhinaca xisaab mise dhinaca?
Og baad ka soo aroora.
Og.
Waad fahantay soo ya? Hay.
Nin reer ooga baa tahay.
Hay.
Waa muxuu yidhi oday Allah u naxariistay la odhan jiray Ducalaadaan.
Ilaahay ha naxariistaa, waa og hay taga wiis.
Ayaa la yidhi beri kaarayaal baa meesha maraya.
Waay.
Markaasuu yidhi xabashay makaaraa la saaraan ya.
Waay.
Xabashay makaaraa la saaraan, soo mar dhulka la isla iman maayo.
Cadaan waa ninkii Caynabuu ka soo raacay, moogtay gaarigu ka soo raacay oday kale ahaa waqtigaana da' buu ahaayo, nin aad weyn buu ahaayo. Dabeedna waa lay reexreexa gaarigii bay reexreexeen nimankii, niman askari ahaa. Dabeedna hoos bay isula hadleen isagii odaygii. Markaasi waar daa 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 og hay tage og markay yimaadeen oo gaarigii ka degeen buu halkanoo dee waa nin weyn oo huur yar buu sito, ninkii buu halkaa magaranaysa kaga dhuftay. Dee ninkii dhulku ku dhacayo macal qorigiisii dii meeshii oo ciidankii isku yaacayo, markiiba isaguna magaaladii iska dhex galay. Marka daa daa og hay tagay uma ka xasuusta.
Anigu reer oog marka iskuulka la xidhaabaan tegi jiray oog.
Haye.
Waxaan xusuustaa intaan oog tegay anoo inan yarahoo waa iigu horreysay oo baan Halkii riiggii barkadii Xaaji Axmed, Xaaji Axmed Dirir, meel riig oo u dhow baa ayaa geel baa ka cabayeeyo. Markaasaa la yidhi hal markaa dhashay ayaa, anigu ma aqaano waxaan marka neefku dhasho caanaha oo caanaha aad moodayso xabagtii kabaha la marsan jiray.
Hay hay.
Ayay qaar reeraha iyagaa baa yidhi inanka soo siiya dambarka.
Ah, ku dacar baxaysaa.
Dambar baa layga dhargeesho, waa enerjigii ugu horreeyey hashu lahayd ee la doonayay in neefku dhulka kaga kaco.
Ah.
Waa enerjigii ugu horreeyey ee hashu ugu tala gashay inuu neefkan dhulka yaalle qoyan uu ku kaco.
Ah, nafaqo nafaqo ah.
Dambarkii baa lay dhiibay oo caanihii isjiidkoodii iyo wixii baan cabaar baan yara cabay oo waa ka tegayo. Waan xusuustaayoo waxaan sitaa macawuus iyo nigis yaroo maryihii kubadda ee Argentiin.
Waa.
Waxaan si ku noqo magaaladiiyo riiggii markaan ka imi oo aanan in yarba soo soconba calooshii waa kadaadayo, macawiistiina waa tuuray, nigiskiina waan tuuray, geed baan gebigaygiba geed baan hoos fadhiistayba. Maba dhaqaaqinba. Berigii dambe waxaan ka xanaaqi jiray geel baa caana laga soo cabaya dhalaya, waa naga tagaan ku odhan jiray caanahayna iyo hooyadiin iyo wixii caana cababa nacalla ku yaa.
Ah, maya, waa aad bay dee waxa weeye caloosha aad ugu socoto. Ya. Waa dambarku waa dee waxa weeye waa nafaqo wey nafaqo. Laakiin dee waa markay kugu mar walba marka kugu horeeya caanaha geela cabto maartay day isla markaa lasoo liso ay dhan yihiin. Caloosha ku socota qof. Taasina waa ka sii xag jirta.
Waan la yaabi jiray in adeer, waxaan odhan jiray dambarax waarood naga dambar lahayd.
Dambar. Waryaye, war anu waa ka dhacayaa, waan hadda shaqa kasoo raba, waxaa seexanayaa ee aad baan kuu salaamay in adeer, barasho wanaagsan. Waa isma qalayna insha Allah.
Waar bal waay dee aniga ina Jaamac Xirsigaanaa la yidhaahdaa kolley dee.
Oyo oyo, wayna Jaamac Xirsi gaanaa tahay.
Isu kaa qarin maayo, isu koo sheeg.
Aniga Yaasiin Faarax Ibraahim baa layahaa, Faarax Ibraahim Shire.
Faarax Ibraahim Shire.
Ah, wareer.
Oo ma Barwaani baa ku adeera?
Hay hay.
Oo dee Cabdiboqol baan Allah u naxariistay saaxiib bahayno, intuu Caynaba igu yimaadaa buu adeer adeer bii odhan jiray. Gaari saar buu odhan jiro, dee aabbahay bay deel maabtaayno, gaari saar buu odhan jiro. Waxaan ahaa ninkii gaariga shidhka hore uga rogi jiray dadka, odhan jiray deg in adeer ilaa og dusha sii ful kii soo kiraystay.
Warmaay.
Wallaahi.
Intaynaan isguursan dee ma garanaysaa, waxa weeye berigii hore la hoos maynaa noqon jirin. Waxaa la malaya isaga iyo dadkii u horreeyey dee.
War nafta iyo xoolaha iyo xiluhu waxay igaga xaaraansan yihiin. Markuu ii yimaado gaariga ugu horreeyey isa soo taagan, waxaan odhan jiray kii soo kiraysto dusha fuul, odaybaa ilaa og sii fuulaya.
Waryaa ina Jaamac Xirsi gaani walle waa.
Haddii kale dee matoorkaaban xabad kaaga dhufanayaa baan odhan jiray. Intuu saa eegaa u qoslaa buu odhan jiray. Habeen baan gaari saaray oo markaasuu igu yidhi, qoriguu ku tukamayey buu igu yidhi, shirkii baa geli waaya. Markaasaan ku yidhi keen adeerow mid dusha saaran baan ku yidhi, qorigaas hadduu kaa lumo qoladii oog baa kula degaysay, la soco.
Hey hey. Aywa, maasha Allah, aywa.
Adeerkii waan jeclaayoo dee raggii Ilaahay iskaayo baday buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Hay hay hay.
Ilaahay u naxariisto. Cunahay kaga dhacday berigii badweyn somoog.
Ah, xagga dambe, ha, xagga dambe neerfayaashaas iyo waxay
Xawlmariidkay damceen inay gooyaan.
Ilaahay baa aadan adigii aadan dee aadan Cawiil baa maalintii ka tegi waayo garanaysa. Soo qaado. Aadan Cawiil waad garanaysa?
Aadan Cawil Falan.
Ah, Aadan baa ka tegi waayo, soo qaaday.
Faransiiska ku waashay odaygii uu dawaqaya.
Halkaasuu joogaa. Inaad reerto ku salaam, insha Allah soo hadlayna.
Ay ay.